Sheekadii ninkii indhoolaha ahaa iyo ninkii curyaanka ahaa. Waxaa la yidhi beri baa reerahoodii waxay ka guureen nin indhoola ah iyo nin curyaan ah. Ninkii indhoolahaa suu u soo socday oo hadba geed ugu soo dhacayey ayaa markii dambe waxa uu yimid ninkii curyaanka ahaa. Waa ay iswaraysteen. Kii curyaanka ahaabaa waxa uu yidhi, war saaxiibow, reeraheenii waa ay naga guureen. Biyo iyo baad toona nama ag yaallaan. Meesha ugu dhow aan ka cidgeli karnaa anagaa garanayee. Adna luga ii noqoo tunka igu qaad. Anna indha kuu noqdo anna hago. Kii indhoolahana wuxuu yidhi, hawraarsan iyo giddoon. Halkii ayuuna tunka u soo ritay oo ninkii curyaanka ahaa waa uu soo qaaday. Safarkoodii ayayna gudagaleen. Waxay socdaana uu hadba ku yidhaahdo xagga u leexo, xaggana u leexo. Ugu dambayntii waxay ku soo dhowaadeen meel magaalo u dhow ee uu garanayay ninkan curyaanka ah. Ninkii curyaanka ahaa baa wuxuu yidhi, saaxiib, halkaana dhig, meeshaan baan acbaar ku nasanaynaaye. Saaxiib yaal, khiyaano ma fiicnee, ninkii curyaanka ahaa wadda uu garanayay ee magaalada u dhoweyd ayuu ku dhacay oo gurguurad halkii uga baxay. Ninkii indhoolahana meeshii ayuu uga tegey. Dhabbihii ayuuna ku dhacayoo halkaas ayuu ka cidgalay. Ninkii indhoolaha ahaana tale ayaa ku cakirantay. Meel uu u dhaqaaqana waa uu garan waayey. Ilaahay ayuu iska tawakulay oo geed hoostiis ayuu iska fadhiistay. Aaskii ayaa ku madoobaaday. Geedkii ayuuna fuulay isagoo ka baqaya dugaagga. Gooray saqdhaxa tahay ayaa geedka hoostiisii waxaa soo istaagay koox waraabayaal ah. Halkii ayaa waraabayaashii isku waraysteenoo mid ka mid ah waxa uu yidhi, haddii boqorka magaaladan noo dhow xukuma ee indhoolaha uu geedkan caleentiisa marsan lahaa, araggiisa ayaa u soo laaban lahaa. Midkii kalea waxa uu yidhi, haddii naagta madhalayska ee boqorka la siin lahaa geedkan xididkiisa, ilmo ayay qaadi lahayd. Kii kalea hadalkii ku dambeeyey oo waxa uu yidhi, boqorka gurigiisa agtiisa waxa ku duugan dahab aad u badan, isaguna kama warqabo. Ninkii indhoolaha ahaa kor ayuu ka dhegaysanayay hadalkoodii. Markii ay kooxdii waraabayaasha tageen, ayuu caleentii qaatay oo indhaha ayuu iska mariyey. Halkii ayuu araggiisii dib u helay. Farxad iyo baraare ayaana ka badatay. Geedkii ayuu ka soo degay oo waxa uu aaday halkaasii magaaladii. Boqorkiibuu u tegay oo waxa uu ku yidhi, boqorow, waxaan kuu hayaa dawadii araggaaga dib kuugu soo celin lahayd. Boqorkii ayaa waxa uu ku yidhi, haddii aad ii sheegto dawadii aan araggayga dib u heli lahaa, wax lacag qasrigan yaalla adaan ku siinaya. Kadibna caleentii ayuu indhihii ka mariyeyoo boqorkii sidii ayuu araggiisii ku helay. Waxa uu kaloo ku yidhi, boqorow, haddii islaantaada la siiyo geedkan xididkiisa, ilmo ayay kuu dhalaysaa. Sidii baana la yeelayoo islaantii geedka xididkiisii ayaa inta loo tumay la siiyey. Dahabkiina halkii ayaa laga soo saaray. Boqorkiina qasrigii iyo madaxtooyadii dhanba waxa uu ku wareejiyey ninkii dawadan u sheegay. Waa dambe ayaa ninkii curyaanka ah waxa u yimid ninkii saaxiibkiis ahaa, waxauna ku yidhi, warniyo, waxaan u malaynayaa inaan hadda ka hor meel kugu arkay. Miyaadan ahayn ninkii camoolaha ahaa ee aan meeshaas iska soo raacnay? Ninkii ayaa waxa uu ku jawaabay, haaya, waa aniga. Ma ninkii curyaanka ahaa ee meeshii xilka lahayd ee iga soo tegey baad ahayd? Haa buu yidhi saaxiib, laakiin niyow sidee ayaad horumarkan iyo baraaraha ku gaartay? Dawo nocee baadna isticmaashay? Ninkii ayaa geedkii u tilmaamay. Ninkii curyaanka ahaa waa uu baxay oo geedkii ayuu fuulay. Waraabayaashii oo ka wareelay in boqorkii araggiisii dib u helay, islaantiisiina uur yeelatay, dahabkiina meeshii lagala baxay, ayaa waxay isweydiiyeen sirteenna cidda kashiftay waayo. Kadibna hareeraha ayay baareen, geedkii ayayna kor u fiiriyeen, waxayna ku arkeen ninkii curyaanka ahaayoo saarnaa. Halkii ayay ka soo dejiyeenoo hilibkiisii cadcad haddee cadcad u goosgoosteen. Saaxiib yaal, sheekadani waxayna baraysaa in qofka daacadda ahi weligiis uusan hungoobin oo Ilaahay garab iyo gaashaanba uu u noqonayo, laakiin qofka khiyaanoolaha ah oo walaalkiis godka u qoda inuu ugu dambaynta asagu ku dhici doono. Sheekadeenni maanta, saaxiib yaal, halkaasay ku eg tahay. Like iyo share iyo subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihiin.